Kasta maaha. Waxaa laga yaabaa geela 20-ka neef inuu uga xidho shan halaad. Shantaa neef uu koorta geela uga xidhayo waa shan neef oo isaga uga calaamadsan geela intiisa kale. Tusaale ahaan oo kale, geela qayb ka mida ayaa jecel inay geela hor socdaan, qayb ka midana geela way ka dambeeyaan, qaar ka mida aaranka ama geela nooc ka midana geela way hareer socdaan. Markaa ninka geel jiraha ahi wuxuu koorta ku xidhayaa hasha geela mar kasta u horeysa iyo ta mar kasta u dambaysa iyo labada baallaha xiga. Markaa wuxuu si fiican usoo saari karaa geeli oo masaafo u jira geeliisu halkuu daaqayo, baaxadda dhulka uu daaqayo intuu leegyahay, hasha ugu horeysa halka joogto iyo ta ugu dambaysa halka ay joogto. Taas waxa weeyaan qaab macnihii ay si fiican ugu ogaan karaan geelii iyo halkuu kala joogo. Waana howl fududeyn runtii ay iyagu intay ka fikireen maskaxdooda ka keeneen, waana hal abuurnimada Soomaalida. Waxaa jirta kooro waxay u kala baxaan sidoodaba laba qaybood bay u kala baxaan. Koor waxaa loo yaqaanaa afqalac baa loo yaqaanaa kooraha qaarna, koorta qaarna qayb ka midna waxaa loo yaqaanaa rogaal baa loo yaqaanaa. Marka la joogo kooraha afqalaca ama afjeexa loo yaqaano, waxa ay maraan jaranjarooyin kala duwan oo runtii ka ugu hooseeya ilaa ka ugu sarreeya oo kala. Koor kasta iyo xajmigeedu wuxuu ku xidhan yahay ama uu ku sargo'an yahay neefka loo xidhayo. Tusaale ahaan oo kale, koor weyn, koorta loo yaqaano boodantu waa kooraha afjeexa nooca ugu weyn. Laba carable baa ku xigta, waxaa ku xiga aleen, aleen xoog baa ku xiga, aleen baa ku xiga, jiri baa ugu hooseeya. Koorta boodaanta ee kooraha ugu weyn haddii loo xidho nirig yar, waxay noqonaysaa macnihi wax ka miisaan weyn oo dhibaato ku ah, sanqadheedana aanu adkeysan karin. Marka hasha dhalaysa ee la doonayo in la ilaaliyo, ee la doonayo in maaragtay aynanay foolhallaabin, ayaa waxaa lagu xidhaa koorta ugu codka dheerla runtii ee loo yaqaano laba carableeda. Kooraha loo yaqaano nooca loo yaqaano labaad ee koorta loo yaqaano rogaasha. Rogaasha iyada sideedaba farshaxan unbaa loo isticmaalaa. Rogaasha koorta loo yaqaano farshaxan baa loo isticmaalaa. Geelu hadduu 10 koorood u xidhan yahay, mid ka mid ah rogaal laga dhigaa. Rogaasha runtii waa koor ka qurux badan kooraha kale. Ninka geeljiraha ee farshaxanka ah ee maaragtay sida fiican quraarka u ah ayaa koortaa sameeya. Waxaan rajaynayaa intii aan odhan lahaa gorfeeyaha buugga ayaa si fiican inoogu soo koobay buuggina. Insha Allah akhriskiisa waxaan jecelahay.